Asalaamu calaykum asxaabtay, sidee tihiin? Ma iska fiican tihiin? Xaaladiina ka warama. Maanta waxaan iisoo dhigaa daily vlog ama community iftaar. Videogan waxaan duubay Ramadaanka dhexdhexaadkiisa. Saan iga lahaa videoyaal badan baa Ramadaanka nii duubay, laakiin waqtigii baa igu yaraa intaan nii soo dhigo. So insha Allah videogan waa de waxa weeyaan community iftaar oo Djibouti Associationka ee Canada degan baa sameysay. So insha Allah la socda. Hadday videogan cajabisay, fadlan ha ka iloobina like, aad iyo aad baan ii caawisaa. Daawasho wacan asxaabtay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي baa walaalayaal mahad iskale, mahad dhammaanteed Ilaahay ba u sugnaatay. Ilaahay inoo fududeeyey kulankan ballaadhan ee quruxda badan aan iskugu imannay. Mahadda Ilaahay dabadeedna waxa mahad gaara iyaduna leh walaalaha qabanqaabiyey ee wiilal iyo gabdhaba leh, rag iyo dumarba leh, hooyooyin iyo aabbayaalba leh, ee halkani xafladdan aadka u quruxda badan inoo diyaariyey ee ka shaqaynayay muddada dheer. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay abaal badan ha ka siiyo wanaagga badan ay sameeyeen iyo isku keenista intaa oo dad ay isku keeneen halkan oo ay ka shaqaynayeen muddo dheer. Waxa weeyaan runtii walaalayaal, waxaan ku jiraa bishii Ramadaan baan ku jiraa. Bisha Ramadaani waxa weeyaan waa calaamo oo midnimada iyo urursanida iyo iskaalmaysiga iyo wax wada qabsiga iyo calaamo u tahay. Waa shahru nidaam weeyaan. Dadka muslimiintiihi ee meel wada joogaayey mar keliya haatay bay wada afxidhaan oo imsaak wax la dhaha sameeyaan oy ka joogsadaan cuntada. Mar keliya haatayba sida iminka markii laynoo eedaamay ay soonka jebiyaan oy wax wada cunaan. Salaadii taraawiixda iyo tahajudkii iyo wixii Ilaahay maaragtay uu sida gaarkaa u siiyey bishaas ayay wada sameeyaan. Waxa weeyaan walaalayaal, waa wakti naxariiseed weeye, waa wakti raxmad weeye. Ramadaanku sidiisaba waxa weeyaan waa madarasad ama waa siminaar la galo oo socda 30 cisho ama 29 cisho. Siminaarka ayaa ku yeedhay oo ugu yeedhay ummadda? Allah subxaanahu wa tacaala baa inoogu yeedhay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaahay baa ku yeedhay. Cidda wax bartaana waa ayo? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nebiguna calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfud walaa yafsuq walaa yaskhab, wain shaatamahu axadun aw qaatalahu falyaqul ini imru'un saa'im. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu midkiin sooman yahay ha ilaaliyo carabkiisa, dhegihiisa ha ilaaliyo, qalbigiisa ha ilaaliyo, dhammaantii ha soomanaada baa la yidhaha. Soomo inuuna ka soomin uun cuntada iyo cabbitaanka oo keliya unuuna ka soomine, ha soomo jawaarixdiisu ha soomaan, lugihiisa, indhihiisa, gacmihiisa, waxaasoo dhami inay soomaan.
Faamiligiina, asxaabtiina, khayrkaan ka qayb galaan. Marka aad baa u mahadsantihiin. Xagga waxaad ka arkaysiin waa xagga nooga soo diri karaysiin waa PayPal amba e-transfer. Waraaqadani bibixiye. Marka waraaqadaha ka arkaysiin contactigeeda iyo meelaha xagga nooga soo diri kartiin. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka halkan markuu yimaado waxaa ku faaruqaya intaasoo dhan wixii ay hayeen oo dhan baa maaragtay markaa faaruqaya. Marka waalidkii keligii buu noqonayaa. Marka waxaa looga baahan yahay dee waalidku inuu isagoo bulshadii noqdo, deriskii noqdo, dugsigii noqdo, miskiinkii noqdo, dowladdiina noqdo. Marka waxaan ku fikiray Maadaama laga soo dheeraaday dee dhulkeennii, dhulkana la joogo, qurbo la joogo, in maaragtay dhallinyaradii lagu ababiyo afkii, dhaqankii iyo hiddihii. Maxaa yeelay qofku wuxuu leeyahay identité, identitégiisana waxaa kow ka ah afkiisa. Maxaa yeelay afku waa hidde-sidaha. Tout comme l'ADN, la langue maternelle, c'est l'identité de la personne, c'est l'ADN culturel de la personne. Marka afkii in laga tegin, ubadkana lagu ababiyo. Mar kastoo ilmuhu dugsi tago waxbaa lagu soo shubayaa, laakiin waalidku waxaa laga rabaa inuu galo kaalintii bulshada, deriska, muxuu ahaa, miskiidka iyo bulshadu intii ilmaha ay u taraysay oo dhan inuu u taro ayaa la rabaa.
Alors, les choses à éviter. La première chose à éviter, c'est l'huile végétale, comme j'ai dit, et c'est ce qu'on utilise souvent. Cuntada markaan karinano, canola iyo vegetable oil-ka. Et la raison pourquoi c'est mauvais, c'est parce que lorsque ça vient en contact avec la chaleur, il y a un changement moléculaire qui se passe. Haddaa u fiirsatiin marka cuntada baangiyaha shiilaysiin, baangiyaha qiiq baa ka soo baxa. Qiiqaas, c'est un signe que l'huile est en train de changer. Donc à nous, je dis toujours, haddaa cuntada karinaysiin, faites ama isticmaal hadda wixii aan baadiyaha isticmaali jirnay, ce qui est subaga hadda cuntada lagu karin lahaa ama le beurre. Et la raison, c'est que ces genres d'huile, c'est des huiles saturées qui ne changent pas en contact avec la chaleur. Hadday naga qabsatay sesame oil ama hadday naga qabsatay vegetable oil-ka, waa ku darsan kartiin salaadkiina, mais c'est juste qu'il faut pas que ça rentre en contact avec la chaleur. Donc, et je mets beaucoup l'emphase sur ça parce que Ramadaanka dad badan baa yidhahda laabjeex baa i haya, caloosha i ololeysaa. Ça, c'est une des raisons. C'est l'huile qu'on utilise et pendant le mois du Ramadan, malheureusement, c'est lorsqu'on consomme le plus de cunto saqajaan. Donc, c'est ça. La deuxième chose à éviter, bah, c'est toutes les nourritures qui sont frites, donc sambusa, bangui et tout ça. Bon, après, been iskuma sheegano, waa la cunaa waxaas. Laakiin maintenant, le Ramadan, on est déjà à la moitié, 2 semaines baan isku guranay saqajaan. Donc, on va dire que les 2 semaines qui restent, on peut un peu penser à jirkeena. Donc, à nous, c'est comme ça que je vois. Les deux premières semaines, cuntaan isku guraa. Laabjeex iyo wax kasta ay gaara, laakiin je sais qu'après les deux dernières semaines, je vais en profiter du jeûne. Et le jeûne, c'est important parce que c'est un genre de détox aussi. Et l'importance de manger santé aussi, ça va au-delà de juste, hilibka la iska ridayo et tout. Haddaa maanta cunto fiican aad cuntid, sache que ta prière sera plus concentrée, tu seras plus concentré dans ta prière, tu seras plus productive dans la communauté, tu auras beaucoup plus d'énergie pour faire les tâches de tous les jours. Donc c'est vraiment quelque chose qui est interlié. L'un ne va pas sans l'autre.
Haya waaya, abaalgudka ugu horeeya waxaan siinayaa Buux Maxamed. Sacab, sacabka inaga doonayaa. Hurdada ka yara kaca, kafee baa xagga dambe yaala. Waad mahadsantihiin. Bravo Buux, aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal. Waxaa inoogu xiga Mukhtaar Cabdi Muuse. Aaway Mukhtaar? Mukhtaar. Waxaa inoogu xiga, waxaa ku xiga Xaamud Rooble. Xaamud, soo dhowow. Aaway, waa maxay sacabkan? Sacabkiina maad gartay. Waxaa inoogu xiga Sheekh Maxamed Cusmaan. Amiin Maxamed Cusmaan. Soo dhowow Maxamed. Jazaakum khayr. Laakiin sacab nigama maqlayo. Waad mahadsantihiin. Iminka waxaan u yeedhaynaa Caaisha Cabsiye Dharaar. Caaisha.
Okay, waxaa inoogu xiga Faysal Aadan. Sheekh Faysal Aadan. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faysal. Kaale, kaale, kaale. Mashcaradda way dhan tahay, waan kuu yeedhi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Deeq. Doctor Jaamac Axmed uu socday. Okay, waxaa inoogu xiga Cabdi Daahir. Soo dhawow, Cabdi. Jazaakum Allah khayr. Okay, waxaa inoogu xigta waa dhallinyaro weeyaan, Sabrina Cumar. Xagga dambey ku jirtaa iyadna. Marka aabbaheed baa joogoon u dhiibaynaa, Sheekh Cumar, Cumar Xuseen. Aad iyo aad baad u mahadsan. Waxaa inoogu xigaa Fahmi Garaab. Aw Fahmi, aw. Xataa afturka dabadiina sacabkiini waa tag tag tag. Ani waxaa moodaya inay meesha wada qarxaysaa markii la afturo. Laba kaafee baan cabaya, iska raali ahaada. Okay, Maxamed Cawaale. Sheekh Maxamed. Merci, Maxamed. Jazakum Allah khayr. Waxay noogu xigtaa Afnaan Maxamed. Aabaheed baa jooga. Waa kan Maxamed baan ku dhiibaynaa. Afnaan aabaheed, Sheekh Maxamed. Jazakum khayr. Okay, waxay noogu xigtaa Nimca Khaliif Aadam. Waxay cajiiba. Afnaan waa Nimcaynateedii, Nimcna waat. Markaa waa gabadh iyo hooyadeed, maasha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Jazaakum alkhayr. Waxaa inoogu xiga Cabdulcasiis Ismaaciil. Cabdulcasiis. Jazaakum alkhayr, Cabdulcasiis. Sacabkiini aaway? Waad seexateen. Waxay noogu xigaa Kenzo Jaamac Axmed. Kenzo xagga dambuu joogaa. Marka waxaan ugu dhiibaynaa hooyadii, waa tan Ruun baa joogta. Jazaakum alkhayr, Ruun. Samadoon Sacad baa inoogu xiga. Wii, waa kan Samadoon. Bravo, bravo, Samadoon. Jazaakum alkhayr. Waa diyaar, markii kasta waa diyaar. Aad iyo aad baad buu mahadsan tahay. Waa dhallinyarta khalaafka qaadanaya weeyaan association. Soohan Sacad waa mataantiisii weeyaan. Marka isagaa loogu dhiibaya. Sa jumelle, hein, sa vraie jumelle. Waxaa inoogu xiga Axmed Salaad. Aw Sheekh Axmed waan arkaya. Axmedow, soo bood, soo bood, sawirka waad u noqoni. Maaragtay, waa la soo xidhayaa xafladda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dee mikrofoonka ka yara faa'iidaysanaya intaan hayee. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer CI oo dhan. Wax alla wixii bénévole meesha ka soo shaqeeyey, martida iyo mudanaha meesha iskugu wada yimiday, carruurta, dhallinyarada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka Docteur Sule baan ii yara dhiibayaa, bacdeenna ducadii iyo xidhitaanka meesha.
بسم الله الرحمن الرحيم. Waa kaas, alxamdulilah, aad ayaan u faraxsanahay, si fiican bay noogu dhacday, maasha Allah, afturkeennii. Waxaan u mahadnaqaynaa horta inaan iloobin Isliino iyo Jaamac oo aad isugu daba riday si fiican, iyaga la'aantood sida noogu dhacay waan hubnaa. Aad iyo aad baan u mahadinaya dabcan waxay. Marka iyadu dibloomkeeda iyadaa siisisay, noogama baahna anaga dibloom Isliino. Jaamacna waan u haynaa, insha Allah.
Komiteegii sameeyey afturka waa comité de religion, culture iyo loisir. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa oo noo dusiyaa, way mahadsan yihiin. Waa kaas. Waxaan inaga naga rabnaa oo qura hata kelmad qura hata inaan idhahdo doonaya: formulaire-ada markaan inii soo diro noo soo buuxbuuxiya si aan à jour u noqono, liisteena aan u helno insha Allah. Wixii cotisation lana siiyana aad baan ugu mahadnaqaynaa, way qayb weyn bay ka qaadatay maanta afturkeena. Alxamdulilah, waa kaas, waan ii mahadnaqaynaa. Ducadana waxaan u deenayaa sheekheenna aw Mawlid Aable.